Dhalinyarada waxaan leeyahay kii guursanaya ee ugu horeeya iga gaadhsiiya, anigaa qaba muxuu ahaayey wixii ku baxaya halkan Amiir ha ku soo galo markaa.
Ilaahayna maalkaa ay ku soo celiyeen magaaladooda iyo dadkooga ee shaqo abuurka ah, ee bilicda magaalada ah, ee horumarka ah, waan uga mahadnaqaynaa.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Boorama si rasmi ah looga daafuray hoteelka Amiir oo ah hotel casri oo jiif isla markaana si heer sare loo qalabeeyey qaybaha kala duwan ee hurdada. Hoteelkan ayaa waxa uu la jaan qaadaya horumarka dunida. Waxaana xafladda xadhigga jarka hoteelka cusub ee Amiir Hotel ka soo qayb galay meeyarka degmada Boorama, mas'uuliyiinta hoteelka, qaar ka mid ah shirkadaha magaalada, dhalinyaro aqoon-yahan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ka hadlayey afka maamulka hoteelka Amiir, waxaana uu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani.
Waxaan u joognaa furitaanka hoteelka Amiir oo ku yaalla bartamaha magaalada Boorama. Anigoo ku hadlaya afka maamulka hoteelka, walaale, hoteelkani wuxuu ka kooban yahay 15 qol oo isugu jira qaybihii kala duwan ee hurdada, hadday noqoto dhabalkii, hadday noqoto singalkii, hadday noqoto kabalkii ama qaybtii qoyska. Waxa uu u shaqayn doonaa dadka reer Boorama iyo dadka safarka magaalada ku yimaada. Hoteelkani wuxuu ku yaalaa faras magaalaha Boorama. Waxa uu jaar leeyahay suuqa weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Maandeeq oo uu ka xigo koonfurta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada reer Boorama, kusoo dhawaada dhalinyarta, dadka Somaliland iyo dadka Boorama u iman doona safarkaba. Waxaan leenahay hoteelku waa hotel qurux badan, sidaad arkaysaan, si wanaagsan looga shaqeeyey, si qurux badan loo qalabeeyey, standardka caalamigan la socda. Marka waa hoteello ku yar magaalada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad nala arki doontaan. Waxaan kusoo dhaweynaa shacabka adeeg hufan iyo ammaano insha Allahu tacaala, mar walba kusoo dhawaada.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Telesom iyo Sahal, waxaana dhankooga ay soo dhoweeyeen hoteelkan casriga ee Amiir.
Runtii hudheelkan waxaan filaynaa inuu qayb weyn ka qaadan doono horumarka magaalada. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa kolley marti badan oo magaalada inooga iiban jirtay oo ka caban jirtay waxa weeyaan hudheelaha standard. Waxaa farxad inoo ah in magaaladeenii Boorama runtii huteelo casri ah oo la jaan qaadaya hoteelada adduunyada kusoo biirayaan maalin maalinta ka dambeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, uguna ducaynaynaa, uguna baarikaynaa ciddii fikirkan lahayd, hadday tahay mulkiilaha iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa kolley in bulshada Boorama ay ka faa'iidaysan doonto. Si gaarana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa dhammaan musaafiriinta ka kala imanaya adduunyada in hoteelkan runtii ay kusoo xisaabtamaan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa.
Horta annaga iyo Amiir, anagoo ka socda shirkadda Sahal Transportation, waxaa naga dhexayn doona xidhiidh weyn oo xagga socodka. Annaga waxaa nagu soo dega dadka ugu badan ee qurbaha iyo magaalooyinka kale ka imanaya Somaliland ama Soomaalida. Waxaananu tilmaan siin doonaa horta Hotel Amiir. Waxayna weydiiyaan markay soo degaan hotel halkee ku yaalla. Marka Amiir iyo Sahal waxay noqon doonaan xidhiidh weyn bay yeelan doonaan insha Allah. Waxaa kaloo iyaguna ay soo kordhiyeen hotelkani Amiir inuu cashuur iyo shaqa abuur, dowladdii hoosena dee way joogtaay oo dakhli baa usoo kordhay, magaaladiina shaqa abuur baa soo kordhay, bilicdiina waa u dheertay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hotel lagu soo hirto oo dadku ay ka heli doonaan insha Allah, annaguna aanu noqon doono kuwo ku faana magaalada Boorama iyo soo kordhitaanka ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka inuu soo kordhiyo.
Ka Golden Media ahaan sharafay noota, waa jaarkaygu nagu dhegsan yahay. Bulshadan waxaanu sheegaynaa Golden Media iyo Amiir isku dhegsan yahay, guursada Amiir soo gala. Marka aad baan soo dhaweynayaa walaalka janaalna, aad baan soo dhaweynayaa. Sharafay tahay inaan maanta xaggan ka hadlo.
Marka dhalinyarta waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo hoteelka. Wixii aad u baahataanna waan idinka caawin doonaa insha Allah. Haddii aad baarkeerin u baahataanna, meelaad baabuurta dhigtaan sida ugu dhaqsaha badan leh waan idiin raadini. Magaalada waxa weeyaan agagaarkeedaan ku dhashay, waqtigaan dhashay idiin sheegi maayo. 1977kii baan macallin ahaa. Marka arday yaryar unbay dhegeysan jirtay. Marka iminkana waan ku faraxsanahay maanta inaan magaaladii Boorama oo aan muddo ka maqnaa hadda aan soo galay aad igu soo dhaweyseen. Dhalinyarada waxaan leeyahay kii guursanaya ee ugu horeeya iga gaadhsiiya, anigaa qaba muxuu ahaayey wixii ku baxaya halkan Amiir ha ku soo galo. Markaa idinkuna usoo diyaar garooba insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu baarigay hoteelkan casriga ee Amiir, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida magaaladu ugu baahnayd hotel jiif oo sidan oo kale loo qalabeeyey.
Sharafii ah in degmada Boorama maanta aan ka daahfurno hoteelkan Amiir Hotel oo ah hotel hurdo oo bilicdiisuna sarreyso, ku yaala santarkii magaalada. Dhalinyaro reer Boorama ah oo iyagu intay isku tageen yidhi ganacsiga aan bilowno, ay maanta aan goobjoog u ahaado inaan ka furo. Sharaf bay ii tahay in hoteello noocanihi ay kusoo bataan magaalada. Qof kasta oo magaalada Boorama wax ku soo celiya waanu mahadnaqaynaa, sida walaalkeen oo dhisay dhismayaal fara badan oo hoteelkani ka mid yahay iyo meherado kale oo cusub oo magaalada dhismayaal fara badan uu kusoo kordhiyey, waana dadkii magaaladan dee ku koray ee u maqnaa. Sharaf bay noo tahay markaa inay magaaladoodii wax ku soo celiyaan. Waanan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa. Ilaahayna maalkaa ay ku soo celiyeen magaaladooda iyo dadkooga ee shaqo abuurka ah, ee bilicda magaalada ah, ee horumarka ah, waan uga mahadnaqaynaa. Dhalinyarada iyagu hoteelkan furay ee doonaya ganacsigaasi inay ummadooda baahi ay tabayeen ay ka kaafiyaan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, mid barakoobo oo intan ka ballaadha oo ganacsiyo kale ay bilaabaan Ilaahay ha uga dhigo. Annaguna ka degma ahaan waxaa sharaf noo ah inay noo soo kordhinayso dee qurux iyo bilic. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa marka dee meherad la furo, meheradaasi waxay u baahan tahay in laga adeegto oo la isticmaalo. Dad fara badan oo asxaab iyo ehel iyo wada shaqayn bay naga dhaxaysa ayaa inoo yimaada, waxayna weydiiyaan meelo ay degaan oo hoteello wanaagsana. Amiirna wuxuu ka mid noqon doonaa meelaha adeegyada u bixiya ee dadka aynu ku soo xidhno. Waxaan rajaynaynaa qoysaska cusub ee soo kordhayana in dee ay isticmaalaan, aynu noqonno dee ganacsigu wuxuu ku jiraa in laga adeegto, aynu qayb ka noqonno sidii hoteelkaasi uu u shaqayn lahaa.
Si kastaba haatee, hoteelkani cusub ee Amiir ee magaalada Boorama sida rasmiga looga daafuray ayaa wax weyn uu ka tari doonaa baahidii loo qabay in la helo hoteelo kooban oo ku habboon dhanka jiifka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.